Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena mar kale iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Gobolka Sanaag, Puntland ayaa ku dhawaaqday in guul weyn ay ka gaartay, islamarkaana ay soo afjartay ciidamadii Maaqir ee kula dagaalamay qaybo ka mid ah Dhahar. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaanan weli ka quusan in Axmed Madoobe uu ka saaro gobolka Gedo, Jubbaland cusubna uu dhiso, kadib dhaqdhaqaaqyo cusub oo weli ka socda gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo inuu iibsaday qaybo ka mid ah suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa qaybahee qaybaha la iibsaday maanta oo dad badan oo u arsaaqa doonan jiray suuqa Bakaaraha caawa dabkooda uu dansan yahay, kadib markii suuqaasi intiisa badan irdaha loo laabay. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonnaa xildhibaano ku dhawaaqay isla xisaabtan dhab ah oo lala geli doono madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kadib dagaalkii ka dhacay gobolka Sanaag oo lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya inay ku lug leedahay. Sidoo kalena waxaan eegi doonnaa xogo dheeraad ah oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan nidaam isku shaandhayn ah oo golihiisa wasiirada. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno dhinaca gobolka Sanaag. Haddii aynu eegno, waxaa wararku ay xaqiijinayaan in xaaladda gobolka Sanaag maanta ay degan tahay kadib markii Puntland ay shaaca ka qaaday in ay gebi ahaanba soo afjartay ciidamadii loogu magacdaray Maakhir ee ahaa ciidan markaasi la dagaalamay ciidamada Puntland. Taliska ciidamada booliiska ee Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen guul weyn ka sheegtay dagaalkii Dhahar ka dhacay oo ay la galeen ciidamada maamulka Maaqir, waxaana dagaalkaasi uu ka dhacay gudaha magaaladaasi, dhimasho iyo dhaawac ayaana laga dhaxlay. Puntland ayaa sheegtay inay soo afjartay maleeshiyaad hubaysan oo ku sugnaa gudaha Dhahar, islamarkaana ay haatan si buuxda ugu hayso gacanta magaaladaasi. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen war-saxaafadeedka booliiska ka soo baxayna lagu xaqiijiyey in dagaalka oo sababay dhimasho iyo dhaawac laga soo abaabulay magaalada Muqdisho ayna ka dambayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka booliiska Puntland ayaa si buuxda u xakameeyey shaqaaqo shalay ka dhacday magaalada Dhahar kadib markii kooxo maleeshiya hubaysan oo sharci darro ah ay weerar ku soo qaadeen ciidamada amniga ee ka yimid degmada Baraagaha Qol. Weerarka oo laga soo abaabulay magaalada Muqdisho ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliiska Puntland. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gaashaanle Sare Jaamac Maxamuud Gabayre ayaa intaas ku daray in kooxaha abaabulan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay soo abaabulayso ay rabaan in qalqal la geliyo amniga maamulka Puntland, islamarkaana wax la aqbali karo arrintaas aysan ahayn, sida war-saxaafadeedkan lagu sheegay. Tani ayaa ka dhigan in ciidankii Maakhir State laga adkaaday oo ciidamada Puntland ay ka adkaadeen, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in waanwaan ay socotay saacadihii aynu ka soo gudubnay oo odayaasha dhaqanka ay ku dhaqaaqeen waanwaan ku saabsan in laysku soo dhoweeyo dhinacyadan, islamarkaana ciidamada labada daraf ee magaalada la kala dejiyey, iyadoo ciidamadaasi la sheegay in lagu amray wax rasaasa inaysan ridi karin. Saraakiisha hogaaminaysa Maaqir waxay sheegeen in goobahoodii weli ay joogaan, balse ay ixtiraamayaan odayaasha dhaqanka oo ka dalbaday wax rasaas ah inaan la ridin. Khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca weli lama tira koobin, hase ahaatee waxaa xiisadan ay noqotay mid ay Puntland ku eedeynayso dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka dambayso. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku hanjabay inay kula xisaabtami doonaan dagaalkii ka dhacay gobolka Sanaag madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xildhibaanadan oo labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka tirsan kana mid ah kuwa mucaaradka ayaa ku dhawaaqay inay si rasmi ah ula xisaabtami doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay ku eedeeyeen inay kaalin ku lahaayeen dhiiggii ku daatay degmada Dhahar ee caasimadda gobolka Haylaan oo maamulka Puntland hoostaga. Xildhibaanadan Oo ah kuwa mucaaradka kuwooda ugu miisaanka culus ayaa sheegay in falalka foosha xun ee dowladda Soomaaliya ay ku eedeysan tahay inay ka geysatay Sanaag iyo Highland in aan laga aamusi doonin oo jawaab rasmi ah looga baahan yahay. Haddaanu nahay xildhibaanada labada gole, waxaan kula xisaabtami doonaa xukuumadda tallaabo kasta oo fulaan guracan ee ay ku howlan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhibaatooyinka ay ka wadda gobolka Sanaag iyo gobolka Gedo, ayaa lagu yidhi xildhibaanadan oo soo saaray war-saxaafadeed. Sidoo kale waxay sheegeen in gobolka Gedo si ulakac ah looga wado abaabul colaadeed, iyadoo la doonayo in lagu qalqalgeliyo, siday hadalka u dhigeen, dadka deegaanka oo markii horeba la daaladhacayay dhibaatooyin nololeed. Waxaan bulshada Soomaaliyeed la socodsiinaynaa in xukuumaddii laga sugayay wadajir, horumar, kobcin dhaqaale iyo la dagaalanka argagixisada ay markii ay ku fashilantay dhammaan howlaha loo igmaday ay bilowday in ay kala qaybiso bulshada ayna dagaal ka dhex rido, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xildhibaanada mucaaradka ee ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, xildhibaanadan iyo halka isla xisaabtankooda ay ka bilaabi doonaan ayaan la garanayn. Hase ahaatee waxaa muuqata in dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in dhiiggii ku daatay gobolka Gedo iyo kan hadda laga cabsi qabo in uu ku daato isla Gado iyo Sanaag in ay dowladda federaalka Soomaaliya maalgelinayso. Haddaba daawadayaal, xiisadda Dhahar waxa ay ku soo beegantay xilli shir xasaasi ah uu ka socdo magaalada Laascaanood, islamarkaana looga soo horjeedo in ay SSC qabyo sii ahaato oo la rabo in SSC maamul buuxa ay noqoto. Maxaa shirkaasi maanta ku soo kordhay? Waxaa la kala qaybsaday hanaanka awood qaybsiga maamulka SSC Khaatumo lagu dhisayo, iyadoo la arkay degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo lagu soo daray SSC Khaatumo, islamarkaana nidaamka awood qaybsiga uu noqday. Khaatumo beelaha ka soo jeeda 138 oo u dhiganta 44.2% ayaa maamulkaas ay ku yeelan doonaan awood ahaan. 135, 43.4% u dhiganta waxaa heli doona Maakhir. Ee dadka kale ee deegaanadan deganna waxay noqon doonaan 12.4% awoodooda awood qaybsiga oo 38 u dhiganta. Ceerigaabo, Laascaanood, Badhan, Dhahar, Laasqori, Xudun, Taleex iyo Buuhoodle ayaa la sheegay inay noqonayaan deegaano ka tirsan maamulkan oo dadkii deegaanka ee halkaasi ka soo jeeday ay ka shaqaynayaan in si rasmi ah loogu soo daro. Durbadiiba arrintan dad badan ayaa dood ka keenay oo Puntland iyo Somaliland ka soo jeeda, islamarkaana tilmaamay deegaano aysan imaan karin SSC Khaatumo in ay ku darsadaan inaysan waxba soo kordhinayn haba yaraatee. Xiisadda ee gobolka Sanaag ayaanan wax war ah weli aysan ka soo saarin mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Laascaanood iyo dagaalkii shalay dhacay ee Dhahar oo ay isku fara saareen ciidamo ka tirsan kuwa Puntland iyo ciidan ka tirsan kuwa taabacsan maamulka Maakhir State. Shirarka ka socda magaalada Laascaanood ayaa wejiyadii ugu xasaasisanaa galay, waxaana weli la dhiraandhirinayaa sidii maamul fadhiya oo lagu wada qanacsan yahay loo soo saari lahaa. Haddaba daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya wasiirkeeda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh ayaa aada uga shaqaynaya in shirkan uu guulaysto, SSC Khaatumo oo dhammaystiranna la soo saaro. Waxaana wasiir Cali Xoosh laga soo xigtay in uusan magaalada Muqdisho ku laaban doonin shirkan oo war-saxaafadeed rasmi aan laga soo saarin, islamarkaana dadka reer SSC aysan xaqiijin in shirkooda uu noqdo mid kumeelgaarnimadii looga saaray maamulkooda. Marka shirkan uu dhammaadana waxaa la filayaa in loo gudagalo arrimaha ku saabsan doorashooyinka oo la filayo hoggaanka ugu sareeya ee maamulkaasi isbeddel in laga sameeyo. Dhinaca gobolka Gadana haddii aynu eegno, xiisadii ka taagnayd maalmihii aynu ka soo gudubnay ayaa mar kale cirka isku shareertay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana loo arkaa in weli uu ku adkaysanayo in gobolka Gedo uu ka saari doono maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo jifa hoosaad ay isla yihiin. Axmed Madoobe ayaana siyaasadda ku soo daray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa mar kale Dib u soo rogaal celiyey sida muuqata xiisaddii Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xiisaddan oo dhowr jeer dagaal isku beddeshay, islamarkaana ee meelo Luuq ay ka mid tahay iyo Beled Xaawo ay isku fara saareen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa maamulka ee Jubbaland. Haddaba Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay arrinta ka soo cusboonaatay gobolka Gedo iyo rabitaanka dowladda Soomaaliya in ciidan ay ku dabaasho gobolkan, islamarkaana ay kala wareegto guud ahaanba gobolkan ciidamada Jubbaland ee qaybo ka mida gobolka Gedo ku sugan. Xildhibaan Sanyare oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre aanu weli ka quusan dagaalka Jubbaland uu kula jiro kadib dhibaatadii ka dhacday magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose oo ciidankii qaranka lagu jibiyey iyaga oo cararaya qoryahana tuuray ay u baxsadeen dhinaca xuduudda Kenya. Xildhibaanka ayaa soo hadal qaaday arrinta Cabdirashiid Janan ee dhowaan la kulmay ra-iisul wasaare Xamse, aadna loo hadal hayo in uu markaasi u magacaabay madaxa xasilinta gobolka Gedo, taasi oo iyaduna lagu qeexayo inay tahay arrin kale oo halis ah xiisadda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyana kor u qaadi karta, maadaama Cabdirashiid Janan iyo weliba maamulka Jubbaland meel xun ay isla gaareen, dhowr jeerna ay ku dagaalameen qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Xildhibaanka ayaa qoraalkiisa ku yidhi: Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre weli Jubbaland kama uusan samrin miya? Waa kan hadba meel luqunta ka soo ridanaye. Cabdirashiid Janan ayaan dhoweyd oo aan arkay wuxuu iila muuqday nin caafimaad qabee, macuqubaa ku dhacday, ayuu yidhi Sanyare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo gala ee dhinaca maamulka Puntland. Dowladda Soomaaliya iyo qaabka ay wax u wadana gebi ahaanba aan ku qanacsanayn. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda gacanta ku haya galka Jubbaland la doonayo in looga saaro ee qaybo ka mida Gedo. Ciidamada Jubbaland waxay ku xoogan yihiin aaggan Doolow iyo Luuq iyo deegaano kale oo Beled Xaawo ay qayb ka tahay, waxaana la isku dayayaa sidii looga soo saari lahaa halkaasi, sida ay ogaadeen ilo xog ogaal ah. Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in ciidan ay ka soo qaado magaalada Muqdisho ayna keento Baar Dheere, Garbahaarey iyo Beled Xaawo si ay ciidamadaasi isugu ballaariyaan gobolka Gedo ka hor inta aan ciidan masaari ah la keenin gobolkan oo la filayo in ciidamo masaari ah la keeno. Haddaba daawadayaal, ra-iisul wasaaraha siyaasiyiin iyo shacab badan oo ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa aad ugu taageeray in ciidan la keeno, Axmed Madoobena gobolkan laga tirtiro, iyagoo sheegay in Axmed Madoobe 15 sano oo uu xukunka joogo waxba uusan ku soo kordhin gobolka Gedo. Laakiin isla siyaasiyiin iyo shacab ka soo jeeda gobolkan ayaa aaminsan in duulaan kasta oo dowladda Soomaaliya ay ku soo qaado Jubbaland, ama Gedo ha noqoto ama meel kale ha noqotee, in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jabi doonto oo keliya. Haddaba daawadayaal, xaaladda gobolka Gedo xiisadeeda waa ay taagan tahay. Xiisadda ugu badanna weli waxa ay ka jirtaa dhinaca magaalada Beled Xaawo oo ay aada isugu dhow yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo goobo aan kala fogeen fariisimo kala duwan ka samaystay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku hanjabay tallaabo kasta oo dowladda Soomaaliya ay qaado inaan laga tanaasuli doonin oo lagu socon doono, islamarkaana ee Jubbaland ay isku filan tahay ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Jubbaland culays weyn ayaa saaran xilligan, waxaana laga jartay dhammaan dhaqaalihii dowladda Soomaaliya ay siin jirtay, waxaa laga jartay xiriirkii kala dhexeeyey hay-adaha caalamiga ah, waxaa laga xayiray horaan dhaqdhaqaaqii madaxda Jubbaland iyo shacabkaba. Inkastoo dib loo soo celiyey dhowaan, haddana Doolow garoonkeeda maalmo ka hor ayaa dowladda Soomaaliya ay dib u xirtay kadib markii ciidamo Jubbaland ah oo ku sugan Doolow ay diideen ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo diyaarad ay ka dejin lahayd garoonka Doolow in halkaasi aysan gebi ahaanba ka soo degi karin. Marka xaaladda gobolka Gedo waxaa lagu eedeynayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in mar kale uusan ka quusan oo uu rabo in Jubbaland uu kaga adkaado gobolka Gedo. Dad badan oo reer Jubbaland ahna arrintan waxay ku tilmaameen Mid aad looga xumaado inay tahay. Qaarkood ayaa difaacaya ra-iisul wasaaraha oo leh madaxweynaha awooddiisii ayaa ra-iisul wasaaraha awooddiisii madaxweynaha ayaa qaatay, sidaa daraaddeed in ra-iisul wasaare Xamse wax laga sheego ma banaana, qofka dagaalka horinayana in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay ayay ku eedeynayaan. Markana magaalada Muqdisho, suuqii weynaa ee ugu weynaa Soomaaliya ee Bakaaraha, qaybo badan oo ka mid a maanta irdaha ayaa loo laabay kadib markii lagu wargeliyey in la iibsaday dhulkaasi sharci darrana ay ku degnaayeen ganacsatadan oo qaarkood muddo ka badan 50 sano halkaasi joogay. Sida ee xogo lagu kalsoon yahay ay sheegayaan, qaybaha maanta aan loo soo dukaamaysi tegin ee la xiray guud ahaanba albaabada waxa ay kala yihiin shan qaybood, sida qaybta maacuunta, qaybta bagaashka, qaybta carwada, waa qaybta cawda, qaybta malabka iyo xabad sawdada iyo qaybta dharka, oo lagu wargeliyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhulkan u baahan tahay, dhul dowladeed uu yahay, islamarkaana laysaga baxo. Qaybtii hilibka lagu qali jiray ee suuqa Bakaaraha horay ayaa loogu kala faataxaystay, waxaana dad halkaasi ku ganacsanayay lagu wargeliyey inay isaga guuraan. Maalmo ay buuq sameeyeen ganacsatada kadibna ee qaybtaasi ganacsato ayaa la tagtay. Haddaba waxaa la sheegayaa in dadka ku sugan suuqa Bakaaraha oo qaarkood 30 sano, 20 sano, 40 sano ka ganacsanayay ay sheegeen dhulkan weligiiba in dhul dowladeed uu ahaa, laakiin shacab la siiyey oo shacabka ay ku ganacsanayeen. Baahi weyn oo xilligan keeni kartana in dhul shacab ay ku ganacsanayaan ganacsato laga iibiyo aysan jirin, ayna ku eedeynayaan dowladda Soomaaliya in hawsha ay bilowday ay tahay howl aad iyo aad ay wax uga soo laaban karaan. Inta badan ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa arrintan ka carowday oo sheegay in suuqa Bakaaraha waddadii lagu tirtiri lahaa ay dowladda Soomaaliya qaaday, dhulkanna ee mar sii horeysayba la kala tuurtay oo dhaqaalihiisa la kala qaatay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku laablaabanayay aaggan ee shanta qayb ah ee lagu iibiyo ee waxyaabaha muhiimka ah, waxayna u sheegayeen dadka halkaasi ku ganacsada in inta alaabtooda ay u badqabto, naftooda ay u badqabto, ay isaga tagaan halkaasi, maalinna ay imaan doonto katarabiil ama cagaf cagaf la gelin doono suuqan qaybahan hadda la calaamadeeyey oo la burburin doono, dhulkaasna dowladdu ay leedahay, ganacsato in laga iibiyeyna ay si toosa u sheegayaan. Suuqa Siinaai ayaa sidoo kale buuqan uu ka taagan yahay oo isaguna la calaamadaystay. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaana ku soo baxay oo xildhibaan Yaasiin Farey uu ka mid yahay oo diiday suuq 50 sano ka badan lagu ganacsanayay in dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay iibsato inay iyaduna tahay arrin kale oo musiibo ah. Dhulboobka ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan u gaarka ah magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda, ayaa xargaha goostay, waxaana lagu eedeynayaa madaxweynaha Soomaaliya, qoyskiisa xubno ka mid a, saaxiibada madaxweynaha xubno ka mid ah oo la leeyahay lacago ayay ka sameeyaan. Inkastoo dadka dowladda difaaca ay leeyihiin dhul dowladeed dowladda ayaa iskale, xilliga ay doonto ayayna iibsan kartaa, xilliga ay doonto ayayna gacanta ku haysan kartaa dowladda dhulka markaasi ay gacanta ku hayso. Lama yaqaano suuqa Bakaaraha iyo xalka ugu dambeeya ee ay heli doonaan ganacsatada halkan ku ganacsanayay in muddo ah, waxaana maanta aan u shaqo tegin qaybahan shanta ah dad badan oo maalin kasta halkaasi u shaqo tegi jiray, islamarkaana isku dayi jiray in ay nolol maalmeedkooda ka soo dhacsadaan oo caawa xaalad daruuf oo aad u adag oo nololeed wajahaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan barnaamijkan. Kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Suuriya maxaa u geli Suuriya? Mise wararkaas weli ma bislaa?
Soo kordhinin.